الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياة.
Alla ka cabsi wanaagsan oo Ilaahay laga boqo iyo akhlaaqdoo la wanaajiyo ayaa waxay tahay waxyaabaha qofka muuminkii uu jannada ku gelayo. Waxaad ku garanaysaa qiimaha akhlaaqdu ay leedahay miisaanka maalinta qiyaamaha addoonka miisaankiisa ayay cuslaynaysaa, sida rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة. إذا فشى النفاق والغش والنميمة، والبخل والشقاق والجور والظليمة.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل عملي صالحا واجعله لوجهك خالصا. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu kulankeenna kulan mubaaraga Allah ka dhigo. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu halkan ka bilaabi doonaa kulamo yaryaro googoosa oo silsilad ku saabsan xagga akhlaaqda, waynu ku magacawnay Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Wuxuu ka mid yahay ereygaasi xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo uu yidhi: ittaqi illaaha xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu la dardaarmay saxaabada: Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso meel kastoo aad joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo, xumaantaad samaysana waxaad ka dabageysaa xasana iyo wanaag raaci oo ka dabagee, waayo waxa wanaagsanaad samaysaa ee xumaantaad ka dabageysaa way tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula macaamishaa akhlaaq wanaagsan ayuu rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inagu yidhi. Waa muhim marka akhlaaqda wanaagsan in wax la iska yidhaahdo waa muhim. Marka hore waxaan isweydiinaynaa akhlaaq maxaa la yidhaahdaa? Culimada ka hadlay mowduuca waxay qaarkood leeyihiin qofka bani aadamka ahi laba muuqaal buu leeyahay, laba muuqaal buu leeyahay. Muuqaal waa kaka muuqda oo marka uu halkaa marayo muuqaal baa kaa muuqda oo xagga abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu abuuray oo jooggaaga iyo ballacaaga iyo muuqaalkaa kaa muuqda, waa suura daahira. Midna waxaa leeyahay waa suura baatina, suuro qarsoon. Marka muuqaalka qarsoon ama sawirka qarsoon ayaa waxaa la yihahdaa akhlaaqda. Sawirkaa qarsoon oo markaa qofku wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo iyo waxa ku dhaqmayo ee ka soo fulaya ayaa akhlaaqdii noqonaysa. Waxaa ka imanaya ee ama oraah dheh ama wax la qabta dheh ee qofku ku tasarufayo ku samaynayo ayaa waxay noqon kartaa mid wanaagsan. Markaasaa waxaa la odhanaya waa akhlaaqda fiican ama makaarim alakhlaaq. Ama waxay noqonaysaa shay xun oo markaasa waxaa la odhanaya waa akhlaaqda xun. Aimada qaarkoodna waxay ku macneeyeen waa mabaadi iyo qawaacid xagga sharciga ka yimi oo qofka bini aadamka noloshiisa loogu talagalay inuu ku qaabeeyo ayaa waxaa la yihahdaa akhlaaq la yidhaahdaa. Marka akhlaaqda teeda wanaagsan oo makaarimul akhlaaq ah ayaynu insha Allahu tacaala hadalkeenu ku wajahan yahay hadda. Waxaynu isweydiinaynaa maxay muhiimad u leedahay qofka bani aadamka ah inuu ka barto akhlaaqda wanaagsan ee diintuna farayso, ahamiyadeedu intee leeg tahay shareecada, mansiladee bay ka joogtaa akhlaaqdu. Akhlaaqda waxaa kaaga filan oo keliyaba saad ogaata qiimaheeda in Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaaladii loo soo dhiibay uu ku xadeeyey in waxa lala soo diray ay tahay inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Inamaa bucithtu Liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa layla soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, ayuu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo ahamiyadeeda ku tusinaya in Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay Qur-aanka, uu ku ammaanay akhlaaqda, uu ku ammaanay oo uu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan ayaad ku sugan tahay baa Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku leeyahay. Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxay ku qoraasay soo tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqda rasuulku waxay ahayd Qur-aanka kariimka ayay ahayd, bay tihi Caaisha radia allahu canha, oo markaasay akhriday qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aayaadkaas suuratulmuminiin bilowgeeda ah. Oo Qur-aanku siyaab badan buu markaa usoo bandhigayaa akhlaaqda rasuulka. Mar waxaa lainooga warramayaa Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi naxariistiisa iyo turistiisa: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka waa rasuul ra'uuf ah oo turid badan oo ummaddiisa mu'miniinta ah ee rumaysay u turid badan, waa raxiim, waa rasuul naxariista salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: idaa raximta fa anta abun aw ummun haadaani fi dunyaa huma ruxamaau. Haddii aad naxariisato waxaa tii aabbiyi hooyo, labadaas baa adduunka marka bani aadamka xaggiisa la eego naxariis lagu yaqaanaa. Marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamihiisa ayaa ku xadaynaysa ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay akhlaaqdu ay leedahay. Akhlaaqdu qiimahay leedahay waxaad ku garanaysaa in rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay uu weydiisanayo oo ka baryayo in akhlaaq wanaagsan Ilaahay siiyo, oo Ilahay buu weydiisanaya subxanahu wa tacala: Allahuma ilah waxaad siisaa, buu yidhi, akhlaaq wanaagsan. Allahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq fainahu laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha fainahu laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta. Ilaahayow, waxaad isiisaa oo aad igu hanuunisaa akhlaaqda teeda wanaagsan, waxaanad iga fogeysaa akhlaaqda teeda xun, ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu Ilaahayna ka magan gelayo akhlaaqiyaadka teeda xun. Allahuma janibnii min munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa'i waladwaa, ayaa ka mid ah ducooyinka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaad arkaysaa qiimaha akhlaaqdu ay leedahay, waad ku fahmaysaa waa sabab qofku ku gelayo jannadii. Oo markaad akhlaaq wanaagsan la timaado oo dhaqanka wanaagsan ee shareecadu ku siisay aad ku camal falayso, waxaa natiijadu ay noqon doontaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa inaad hesho. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: maa aktharu maa yudkhilu nnaasa aljanna. Markii la weydiiyey, rasuulka Ilaahdow, maxay yihiin waxa ugu badan oo qofku uu jannada ku galo? Markaa rasuulku wuxuu yihi: waa taqwa Allaahi iyo xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi wanaagsan oo Ilahay laga boqo iyo akhlaaqdoo la wanaajiyo ayaa waxay tahay waxyaabaha qofka muminkii uu jannada ku gelayo. Waxaad ku garanaysaa qiimaha akhlaaqdu ay leedahay miisaanka maalinta qiyaamaha addoonka miisaankiisa ay cuslaynaysaa, sida rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh inoo sheegay: maa min shayin athqalu fi miisaani almu'min yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Shay ka culus ma jiro miisaanka, yani qofka mu'minkaa cusleeya oo akhlaaqda ka weyn ma jiro. Si akhlaaqda u cuslayso wuxuu cuslaynaya ma jiro. Waxaa ka mid a oo maxaan ku dhahdaa qiimaha akhlaaqda ku tusinaya, bulshadu markay akhlaaq wanaagsan la timaado oo ay yihiin dad wanaagsan oo isjecel oo isku duuban oo isu kaalmaynaya oo isgarabsanaya oo akhlaaqiyaadka wanaagsan, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho hogaana oo ummadda hoggaan u noqota ayay noqonaysaa. Inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Waxyaabaa ku burburaysa ummaddu waxaa ka mid a in akhlaaqda wanaagsan la waado, oo haddii akhlaaqdii wanaagsan meeshay ka baxdo oo ummadda dhaqankeedu xumaado oo dad islaynaya, dad isdhacaya, dad isboobaya, waxaas ay bulshadu noqoto qaabka oo bulsho u tarbiyeysan, bulshadaas waa bulsho baaba'day. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha Fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa akhlaaqda wanaagsan ku dhaqma. Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu toosiyo tubta toosan, haynaguna dilo. Saasaan ku gabagabaysana maanta hadalkeennii. Ilahay inaynu kuwa dambe isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.